Wixii la bixinayo ha loo gacan furnaado, Ilaahay dartii wax loo bixiyo. Maalinta qiyaamo oo maalmahan aynu noolay hadda ka kadeed badanna, wax Ilaahay hortiisa lagu tago oo maalintaasi cadceeddu kulushay, bini aadamku qaawanyay, bannaanka la wada taagan yahay, 50,000 oo sannadood la taagnaanayo, 50,000 caaman. Wuxuu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam kuwo hoos ama hadh helaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala meel degan oo qabow joojinaya inta dhibtaas jirto. Kuwa waxaa ka mida buu Nabigu ku tilmaamay qof gacantiisa midig waxay bixinayso gacantiisa bidix aanay ogeyn, yani qof muslima oo deeq badan. Midna waan idin xasuusinayaa, deeqdu kuma xidhna inta aad hayso. Nabigu wuxuu yihi hal dirham baa 100,000 oo dirham ka dheereeyey. Qof billionaire 100,000 dee waa koob shaho la cabay ula mid tahay, laakiin mid 2 dirham ka dhacday oon waxba haysanin carruurta cashadoodii hadduu bixiyo, wuxuu Nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu kaa ka khayr badan yahay. Idan wax bixintu waa wax la barto oo qofka muslimkii barto, kumana xidhna inaad wax badan haysato. Haddaad 100 euro haysato wax ka bixi, haddaad 50 euro haysato wax ka bixi, haddaad wax ka badan haysato wax ka bixi, waxaad haysato wax ka dhig. Ilaahina subxaana wa tacaala markaasuu kaa abaalmarinaya, kuuna ballan qaaday inaanu marnaba ku hoojinaynin ee waxaad bixisay wax ka fiican in Ilaahay ku siinayo. Marka Ilaahayna aan la tijaaraysanno, dadka muslimiinta anaanu naxariisanno, wax bixintana aan baranno, oo qof waliba wuxuu heli karo ha bixiyo, ha ka xishoonin. Yaraan iyo weynaan ma kala leh, waxay ku xidhan tahay adiga iyo jeebkaagu intaad haysato. Saa daraaddeed haddaad arday tahay oo maalintii $20 aad qaadato ama $10, tobankaa wax ka bixi, habeen cashada u jar oo qof muslim oo baahan cashaysiin. Ilaahay baad ku janno tegaysaa inuu janno kuu siiyo. Si awgeed waxaan ku dhiirinayaa wax weyn iyo wax badanba wixii Alla ku siiyey wax ka bixi. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.